La maamulo meesha oo uu gacanta la gala hawshan oo isaguna wax ka abaabulo si uu danihiisa siyaasiga isaguna uu reer ahaan uga dhex helo. Intaasuu ninkaas baa ka shaqeeyay. Ninkaas ayuu soo dhex maray. Wuxuu soo dhex maray uun gabadhan TikToka soo gashay, Xidigta la idhaahdo, iyo inamadan yaryar ee Boorama jooga, bilaa shaqada, bilaa camalka, ee xisbiyada taageere, ee magaalada iskaga qayla, majlisyada iskaga qayla, ee hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Kadibna dhalinyartii tiktokarada ahaa ee Samiir Caraale ay ka mid ahaayeen 20 jirka ahaa. Iminka Samiir Caraale ma wuxuu matelaa reer Axmed? Ay stupid maa tahay? Ma xanuunsanaysaa? Naani matalada reer Axmed buu matelaa? Are you fucking idiot? No. Yaa lagu dheeldheelaya? Who is kidding us? Waayo cidda naga qosli, cidda nagu dheeldheelaysaa waayo? You adaa nagu dheeldheelaya miya? Fakuulo, fakuulo bidi local naguma dheeldheeli kartid, anaga nogama sheekeyn kartid waxaana jirin. Inamadan yaryar ee tiktokarada, dhalinyartii Gadabuursiga TikToka iska joogana uunbaa la kaxeeyey. Kadibna meeshii Saylac baa layska tegay oo layska soo been huuhaa filin Hindi. Moviegii waa dhammaaday. Markaa moviegii la matelay is finish, stop, uu dhammaaday. Maxaa imika soo baxaya? Realityga hadda soo baxaysa. Markaa realitygu hadda maxay tahay? Realitygu hadda waxa weeyaan, baarlamaanka ragga ugu jira Maxamed Casuu xeerka waa ogol yihiin. Golaha wasiirada ragga ugu jira xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee Maxamed Case way ogol yihiin xeerka in la keeno. Aqoon-yahanka beesha Maxamed Case gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Salalba deganna way ogol yihiin in la keeno xeerka. Salaadiinta iyo dhaqanka beesha Maxamed Case way ogoshaa in la keeno dhaqanka, way ogoshaa xeerka in la keeno. Huu ayaan raacnaa markaa anagu? Xidigtaan raacnaa miyaa? Xidigta Jarmalkaa diidan baan idhahnaa miyaa? Fakuulo, fakuulo, fakuulo. Been baad noo sheegaysaan markaa. Nagala taga beenta horta, wasakh yahay. Ani beentan, anigu absolutely wax beena kama shaqeeyo, laylama yimaado anigu. That's why I rejected. Waxaan anigu diiday waxaan waa waxaa moogti. Why? Because waxaan ogahay siday wax u socdaan baan arkaynaa. Marka we can't accept this. Maxaan qaadanaynaa? Roolkeygan qaadanaynaa. Roolkeygu muxuu na siinayaa? Roolkeygu waxa weyn reerkaa Ciise ee walaalaha nahay, een Dirta nahay, ee gobolka Salal aan wada degno, maxay rabaan? Ciise xeer bay keenayaan Saylac. Okay, xeerkani muxuu yahay? Waa xeer Ciise. Haye, Yunuskaa aqoonsatay. Haye, maxaa Saylac lagala doonayaa? Waa lagu soo bandhigayaa. Haye, xaflad miyaa? Haa. Okay, mise cishaa la joogayaa? 3 cishaa halkaa la fadhinayaa buuggaa lagu fadhinayaa, Ciisaa isku imanayo, waa lagu dabaaldegayaa. Haye, ma intaas ahaa? Okay, meeshaa hilib baa lagu cunayaa miyaa? Ahaa. Geel baa lagu qalayaa miyaa? Ahaa. Okay, bariis iyo jaad baa lagu cunayaa miyaa? Ahaa. Okay, ciyaaraa lagu soo bandhigayaa miyaa? Ahaa. Okay.
Ayow.
Oo halkaa waa lagu dabaaldegaya. Bal isigu walaal dee, waa lagu dabaaldegayaa meesha miyaa? Ah, meesha waa lagu dabaaldegayaa. Okay, annaga maxaa nooga gudboon markaa? Annaga waxaa nooga gudboon, kayagii tegi karaana ha tego, we don't care baanu ka taaganaa. Kayagii aan tegi karina, we don't care inuuna tegin. Maxaa naga qosaya? It's not our business. Markaasaan ka taaganaa, this is not our business, maaha shaqadayada. Sabab waxayna shaqadayada u hayn, maxaan kaga mashquulnaa waxan markaa? Okay, dood kalaa timid. Waxaa la yidhi sidaa maaha Faahiyo. Hee, waa sidee? Nimankana dhulkay sheeganayaan. Haa, oo Ciise dhulkuu sheeganayaa. Okay, oo magaalada taariikhiyanka Saylac buu dhahaya anaa leh. Haa, okay, oo deegaanka Salal buu sheeganaya miyaha? Okay, oo Ciise wuuba isa soo qaawiyo, warkiisuuba caddaysto, damac baaba soo galay miyaa? Haa, damac baa soo galay, oo dhulkuuba rabaa inuu qaato. Haa, okay, masaas ahaa. Hadday sidaa tahay markaa, maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahanay inaan reer ahaan iskugu imanno. Markaa waa reer ahaan la iskugu yimaado. Dadka deegaankaa degan waa inay isku yimaadaan, waa in la wada hadlo markaa, in dhiil la gala markaa, la dhaho arrintani waa arrin khatar ku ah bulshada Soomaaliya dhulka. Haa, okay, the only way lagu joojin karaa markaa waa in la iska celiya, soomaa? Okay, we have to discussion, waa in laga tashadaa hadda now. War sidaa ma la sameeyey? Discussionka ma la qaatay? Dadka ma la update gariyey? Dadka deegaanka degan ma la update gariyey?
May. May.
Arrintaa heshiis ma laga galay? Arrintaa ma laga wada hadlay?
May. May.
Reer ahaan ma loogama wada hadlin.
Loogama wada hadlin. Magaalada Boorama waxaa ku shiray Maxamed Case. Aawa raggii gobolkan deganaay, nila deganaay, ninkoo Maxamed Case maxay u shiri waayeen? Maxaa loo shiri waaye? Why? Maxaa loo shiri waaye? Sababba arrintan deeply looga wada hadli waaye because waxaa la ogyahay adiguna tuug beenaalaa tahay, annaguna waan ku diidanahay dee tuugnimadaada. Markaa inaga daaya beenta, ilmaadeerayaal, meel uma socotaan, been baad sheegaysaan. Somaliland baad aaminsan tihiin, khaayimiin baad tihiin, realityga ma rabtaan. Kan yar ee Qurbaawi la yidhaahdo kaxaysta, Qurbaawi kaxaysta, Qurbaawi mujaahid inaadeer.
Anu markaa Somaliland baa jecel xageedii wada.
Mayana mujaahid baa tahay inaadeer, Saylac difaaca ore, Saylac difaac inaadeer, annagu kaafeegaygaan iska cabaynaa.
May dhegeyso.
$100na waan kuu soo diri inaadeer, waa iga ballan dar Ilaahay yaa inaadeer.
War may Saylac.
Haddii ilaahay $100na inaadeer waan kuu soo diri, ore tigidhka goosay inaadeer.
Guddoom, sug sug inaad Bal sug inaad.
Ore difaac inaadeer.
Ninka aadayo la soo dhiib tegaya.
No.
Ah, bal sug inaad, laba qodob baa ka hadlaya. Niyo Gadabuursigii Faahiyo dhib baa qabsatay horta inaad hal dhib baa na haysatay kulligeen isku wada daro.
Been weyn.
Maanta Gadabuursigii waxna ku maahmaahi maaye, wuxuu noqday ama kanu go ama kanu go. Waxaan arkayay Gadabuursi fara badanoo waxayba kuleeyihiinba ma Somaliland baan jeclaanaa, maya ma Saylac baan Ciise, ma Ciisaan sii jeclaanaa, ma Saylac baan sii jeclaanaa, ma Ciisaan sii, ma Isaaq baan jeclaanaa, maya xaggan kale ina marsha dadka horta reerka
Waxaasoo dhan ba uma baahnidba maadaa, waxaasoo dhan ba u baahanba. Soo waxani lama rabo in dhulka soo lama rabo un in qorshahan laga dagaalamo. Waxaa loo baahan 100 inoo Bahabar Celiya iyo 100 inoo Reedidiba isfinito way dhammaatay. Why you cannot work that?
Maya, maya.
Maxaa taa uga shaqayn laadiin? Hadday waxani run iniga tahay, eeg, hadday waxani run iniga tahay, eeg, hadday waxani run iniga tahay, nin reedidu baa tahee, qolooyinka makaahiilka wadisabka u wada gal, makaahiilkii afka urayey lahaa ee wasakhda ahaa ee dameerada ahaa u gal. Orod Reenuurka wadisabka ugu gal, u yeedh Reenuur, Aadan Yooniska u yeedh, Makayldheerahan beenta badan la u yeedh, Bahabar Cabdaladan tuugtaa u yeedha beenta badan, Celigan u yeedh beenta badan, kan xunaa Shirwac dhaaf guduudka miskiinkaa u yeedh, calooshan weyn reerkooga u yeedh, kan basanee la yidhaahda galoolku ka soo galo. Nin reer baa tahay soo maaha? Jibriil Yooniskan tuugtaa u yeedh, waxaad ku tidhaahdaa: reer baanay, war deegaankaygii khatar buu ku jiraa, soo makaahil ma tiidin ahaa? 100 ninoo reedidu baan hubaysanayaaye, hiil baan iniga rabaa, saanad military iyo mid dhaqaaleba ila daba istaaga. Ninka Maxamed Casana taasoo ka soo shaqaynay dee markaa dagaalama ma samaynaysid soo maaha? Ka waran adiga TikTok wuxuu rabaa mid Aadan Yunis inuu ku dhaho Ciise la dagaalan iskaga hadho. Adna waxaad dhahaysaan maalmahan oo dhan maxaad dhihi jirtay? Maxaad lahayd? Faahiyow hee baad igu tiri intaad qolka igu soo gasho aniga anaad ii soo gasho, waxaad igu tiri Qurbaawi maalin dhigtay, faahiyow hee, niman Maxamed Case halkan Jaramalka jooga. Fucking idiot. Saan aanu ahayna yaro noqono loo hahanjabo nugu silaha anu ninka labadii ninkoo dhanba wallaahi. Baad waxaad igu tiri faahiya hee, way kaa xanaaqeenaa hee, maxay dhahdeen faahiyo reedidiiba faahiyo noo soo fadhiisiya, meel noo soo fadhiisiya.
Ich bin raus, Ich bin raus, möchte raus.
Aan waxaan nacasida waxaan rag maahan ciyaalkan iyo waxaan waa nacay, waxaan ani culays bay igu hayaan ciyaalkan.
Raus,
Ay hawta inaadeen nafti kaa baxday. Aan wax garanayo.
Inaad Anu wax ma kuu sheegaa, Suldaan Ololow bara?
Inuu sugdayahay hawta nafti.
Inaadeer bal niyahow noo warrano, noo warra bal Boqor Buurmadow muxuu Boqor Buurmadow taariikhdan inagu dul samaystay nooga yar sheekeen.
Inaadeero horta Boqor Buur Madow.
Annagu taasaan rabnaa inaan wax ka dhinaano, annagu waan ka jeesanaynaa dhinaca Ciise, ma rabna halkaas.
Mayana aniga Boqor Buur Madow hadalkiisa ka daba tegi maayo, danna ima gelin moogta.
Ma loo jawaabaya Boqor Buurmadow mise waa laga aamusaya?
Wax Alla jawaab uu naga mudan yahay ma jirto Boqor Buur Madow.
Wallaahi dhe.
Waxaanu ugu jawaabnaa anagu ma hayna saaxib, oo qof iska hadlay.
Boqor Buur Madow loo jawaabi maayo soo maha?
Loo jawaabi maayo saaxib.
Daa loogu jawaabo
Anigu oday ma usoo diyaariyaa Ololow?
Ugu jawaab haddaad
Fahiyo miskiin baa Fahiyo saaxib Burma deegaankiisuu sheegtay iyo dhulkiisii raggii kaga dhintay.
Haddaad u jawaabayso Haddaad u jawaabayso oday nacamlihii soo kaxaystayna dee ninkii nacamlaha ahaayee habar muxuu ahaa habar
Inuu meesha isagu leeyahay buu sheegtay.
Waa kii kaasi inaadeer.
Waa ka goos fadhiya halkan, waa nacamla kani moogtahay waa
Anigu anaaba topiga keenay.
waa Nacamla isagoo ma garatay Boqor Buur Madooba caawa ku faraxsay uu hadlay buu leeyahay moogta uu isagaa hoos fadhiyaayo markaa waa
Burma waa legend oo legend, legend, legend wallahi. Xitaa Ciro caaw, xitaa hadduu aanu hadalkiisa ku raacsanayn Ciro eedhe caaw xitaa Ciro hurdo uma taalo hadduu hadalkaa ku raacsanayn.
Wallaahi wuu iga qosliyey, wallaahi wuu iga qosliyey.
Annagu Inta nagumi eeg hal erey ma ka qaadanaynaa ma garatay?
Haye.
Halkii erey maanta naga quseeyaan ka qaadanaynaa moogta.
Ka qaadan soo ku yidhi maaha xitaa buuggan Samaroon kama hadli kartaan baa wiil ku yidhi, kamaba hadli kartaan buuggan haddii lagu qabanayo iyo haddii kalena anaga iga godaa buu ku yidhi. Maad maqli hadalkiisa? Maad dhegeysan?
Ayawey, ayawey.
War macaa Samaroon baa ka hadli kara buu yidhi, Saylac buuggan in la keeno.
Inaadeer odaygan dhegta Mayana.
Anaana diidan buu yidhi. Ma ogoli buu yidhi.
Mayana. Kuuma jawaabayna inaadeer adiga.
Wallahi Susaamone fahiyo uu sheegtay.
kuuma jawaab. Inaadeer adiga Boqor Buur Madow.
Wallaahi Sultaan Cali waa iga qosliyey, wuxuu ku leeyahay Sultaan Cali Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow ana ku jawaabay.
Kuuma jawaabayna. Waa lacag kale. Jawaabayna inaadeer. Annagu saaxiib halkay baashu naga xigtaan garanayna. Imika halkayna keen wuxuu la fadhiyaa inuu la yidhahdo Boqor Buur Madow seen buu yidhi oo waxbuu sheegtayoo orado waxaad ku faanaysa isaga soo celi, maxaa la yidhahdaa, kusoo daysa dee saaxiib kuwan ku xidhxidhay jeelka geey. Annaga Boqor Buur Madow baa yidhi, uu sheegtay taariikh buu sheegtay. Taariikhda Boqor Buur Madow halkan uu ku sheegtay annaga ereygii naga anfacay umaan ka qaadanaynaa, ma garat?
Aniga adeerka wii hiiliye caawa, legend.
Adduunku u hiiliyey maxaabiisnimada ha kaa soo daayo. Adeerkay baa ii hiiliyey.
Adigana hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay.
War qolka nimankii Ciise waa inaan soo qabtaa nimankii Ciise.
Ilaadeerow, aniga shaqadaa Boqor Buur Madow shaquu ii qabtay, ma garat?
Kaalaya nimankii Ciise kaalaya. Ciise kaalaya.
Iima taal inaadeer.
Kaalaya Ciise.
Anu meel baan joogaa, hawl baan hayaa, ma garat? Shaqaan haystaa, shaqadeydana laiga jeedin maayo, moogta.
Aqalka waxbaa uraya, hilib waxbaa uraya.
Aqalka waxbaa uraya.
Haa, kan aqalka ka waraya masawaroba waayo.
Walaahi waa Ciise moogta.
Ciisa.
Waa Ciise, waan dejinayaa kan gurigaa ka gubanaya moogta. Kan gurigaa ka gubanaya waxbaa ka uraya buu dhinaca dab baa gubanaya, waxbaa gubanaya moogta.
Hilib baa ka waray wuri, hilib.
Ya kan Ciise habeenka hilib karsadaan.
Yaa ma hilib baa ka uraya buu yidhi.
Hilib baa ka waray wuri wallahi.
Aqalka waa
Waan dejinaynaa.
Sidaa u socotana nin dhirwaa ah oo hilib soo dhacay bada.
Kaasi u naceebiyey beeshii Ciise, way ceebiyey abiwas.
Allah, wallahi caawa.
Yaa.
Wallahi qosole.
Wuu ceebeeyey reerkii Ciise, wuu ceebeeyey kaasi.
Maxaa ugu qornaa? Maxaa ugu qornaa?
Waneo sabtida waxaan rabnaa inaan halkan ku dabaaldegno 11-ka bisha kowdhaa.
Idinkoo ayaa.
Beesha Ciise dee buuggan ku dabaaldegaynaa, beelaha Direed oo dhan marti sharaf baa noo imanaysa.
Waa ilaa Buurmud ogolaada.
Halkan ku dabaaldegaynaa buugga, waxaan usii wadnaa caasimadii ummadda ayaan u wadnaa ee Saylac. Walaalayaal, kasoo qayb gala. Qolkan ha laga soo qayb galo.
Anigu mar horaan sheegay maayo Gawdhi.
Yaa inadeer.
Anu mar horaan sheegay, ma garat? Qolkaagan Ciisu waxay haystaan Saylac caadi.
Ninkii Axmed Yaasiin xalay weyna dhegaysanayay dii.
Aye.
Saaka waxaan soo helay, saaka dee waxaa la ii soo diray messenger ninka garab dhow.
Sax.
Kulaha arrinta imika waa bilaabayaaba ninkii.
Ma Axmed?
Wasiirku dii.
Haa.
Waan qoslay, ma garata? Walle Suldaan Cali baa arrinkaa taabtaan ku dhaho dee arkay dee. Aniga ma-
Wallahi wanigu kaalay Axmed Yaasiin de horuu hambeliyey madee maaragtay waa buugga.
Waneo bajaajkii Boorama waxaa lagu qoray Saylac, wuxuu ihi waa dhaxal awoogay Saylac canaale. Bajaajkii Boorama lagu qoray. Ninkaasi oto waa nin aqli badan, soo ma taqaanaa? Dad badan baa raacaya moogtay, waa customer baad ku yeelanaysaa suuq, because dad badan oo cadhaysan baa raacaya, ma garanata, waa ku raacaya adiga moogtay.
War bashaashuma saddex qof bay qaadaayo. Saddexdiisa qof ma waaye, kolley ma waayeba kii
Ninkaasi suuq buu.